Ay siyaabo kala duwan uga jawaabayso. Su-aashaasi waxa weeye: bal Puntland madaxweyne nooceeya oo la doonayo 5ta sano ee soo socota inuu hoggaamiyo ayay u baahan tahay? Madaxweynaha la doonayo inuu dalkaasi hoggaamiyo Puntland bal sidee buu noqon karaa? Ma mid dabeecadee buu yeelan karaa? Hantidee buu yeelan karaa? Isla markaasna dalka halkee buu gaadhsiin karaa? Bulshadaa su-aashaas ka jawaabi doonta.
Tahay Puntland nin raga oo muwaadina oo intii la asaasay iyo intii ay shaqaynaysay joogay. Puntland waxay u baahan tahay xogmooga xaajo waa bi'iyaa baa la yidhi. Xarig habeennimo iyo xaajo sokeeyana nin ogaabaa fura, laakiin nin ka maqnaa Puntland waxba kama oga.
Waxay u baahan tahay madaxweyne daacada oo musuqmaasuqa iyo xaaladdu meeshay marayso naga samata bixiya oo ciidamada mushaharkooda siiya oo Ilaahay noo garto bay u baahan tahay oo aan diyaasbara ahayn.
Inta badan markuu xilka ka dego waxaa dhacda madaxweynuhu noo yimaadaa. Markuu xilka ka dego dee waxay u muuqataa waxa la sheego waxbaa ka jira. Nin boorso mar wado intuu boorsada qaato hadhow laabanaya lama rabo. Nin waddankaas wax u qaban kara, aan dadka xogaagooda ka aruursan.
Waxay Puntland u baahan tahay maanta madaxweyne, ma garanaysaa, aan diyaasbara ahayn oo dalka kale og oo guriga guri u og ayay u baahan tahay baan maanta dhihi lahaa. Dadkana, ma garanaysaa, la shira mid yar iyo mid weynba.
Puntland 20 sanay jirtay. Maanta waxay u baahan tahay madaxweyne ah, madaxweyne muwaadina Puntland ah oo hoggaabin kara xaaladda maanta lagu jiro.
Tahay annagu uma baahna wiil yaroo qurba jooga oo dalka lacag ka guranaya oo lacag u soo doontaa. Annagu waxaanu u baahannahay.
Maanta hogaamiye waxay u baahan tahay samata bixiya. Hogaamiye waxay u baahan tahay leh sifaha hogaamiyaha lagu doorto. Hogaamiye waxay u baahan tahay u shaqeeya laakiin aan ka shaqaysan. Hogaamiye waxay u baahan tahay baahiyaha dadka ku dhaadhaca. Hogaamiye waxay u baahan tahay dadka dhegeysta, baahiyahooga xaliya u baahan tahay. Hogaamiye dhiiran bay u baahan tahay, ku dhiira dadkan waxa weye inuu wax badan u qabto.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa tala ah inaysan Puntland u baahnayn madaxweyne ka yimid dalka dabadiisa ah, qurbajoog. Ay u baahan tahay madaxweyne daacad ah oo ku sugan dalka, aan weligiis meel looga bixin.